Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu horgeeyey heshiisyadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee doorashada 2016-ka ku taxalluqay. Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex saaka looga dareeray. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo in muddo ah safar ugu maqnaa dalka Etoobiya ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, waxaanay kasoo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiisa badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase haatee inta aynau gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.